Waqooyi Bari baanu ku darsanaynaa haddaanu rabno, waa taageersanay. Waqooyi Bari meel aa usoo martid ma haysatid, laguma soo fasixin ilaa hadda, fasax ma aad soo qaadan, meel aad ku cilaamisay lama hayo. Dadkaaga caadiga ahaa ilaa TikTok maaha, maamulku TikTok kama dhisnae.
Horta Sayid ha loo shargareeyo niyo Sayid reerkan ka dhigayaa ha loo shargareeyo.
Dadkaaga caadiga ahaa ee dishishe ahaa Balmud neegal qofkaagan.
De aw hadal soo dhigtay baan ugu dheeraanaysaa.
Ah, dimay awow, sida xaqiiqada aan runta aynu ka hadlaynaa, ma garanaysa? Hadalkuna inuu xaqiiqada ka tago, dee inaad waxbaa ku xumaada, waxba kuma hagaagaan, nama garatay? Hadduu hadalku xaqiiqada ka tago, nin dishishaa baa tahay. Ilaa iyo maalintii Puntland la asaasay Puntland baad ka mid ahayd. Ama wax yar ka qaado ama wax badan ka qaado, aday kuu taallaa. Taasu ma aha xilku, ma aha in la isleegyahay, waa la kala badan karaa. Soomaaliya lagu kala xil badan yahay, hartigu Soomaaliya ku kala xil badan yahay, soo mogi federaalku ku kala xil badan yahay. Marka meel kasta waa lagu kala xil badnaan karaa, laakiin maamul baad ka tirsan tahay oo lagu aqoonsan yahay. Qofka dishishe dee maamul marka kusoo dhaco Puntland buu ka tirsan yahay. Marka adigu Eeg, maya, eeg, adigu oo muwaadin Puntland ah baa waxaa noqon kartaa mucaarad oo maamulka ka hor iman kartaa.
Waa aragtida markaa.
Waa sax, waa lagu ogol yahay. Wax maaha wax eeba, dadku muxaafid iyo mucaarad bay yeelan karaan. Hadda kaa Cali Saleebaan, wiilka Cali Saleebaan waa nin Cali Saleebaana, waa nin Puntlander ah, laakiin mucaarad ah oo maamulka iyo hadda xukunka hadda jira iyo Haysta waa nin ka soo horjeeda.
Waayahay. Waa bal mimbarka qolka taabta oo Subscribe-ka taabta sii daa.
Waa nin ka soo horjeeda. Eeg, waa laga soo horjeedi karaa, wax weyn ma aha.
Ah, mimbarka ii taabta.
Mucaarad qofku waa yeelan karaa.
Ha, bas waa kaa joogaya.
Marka maamulka mucaaradkiisa iyo waxa kala sheegtaa iyo ma jiradan iyo anigu kama mid ihi, kama mid ihi iyo mucaarad baan ku ahay.
Hadalka soo dhigtay waa kaa joogaya.
Iyo khaladaadka inaad sheegtid waa lagu ogolyahay inaad khaladaadka sheegtid. Eeg, aan kuusoo dhigo, aan kuusoo dhammaystiro. Qofku markuu mucaarad yahay khaladku saxaa. Qofku markuu mucaarad yahay wixii khalada wuu sheegi karaa. Inaan Puntland cadaalad ka jirin baa sheegi kartaa, in wax ka khaldan yihiin baa sheegi kartaa, in xukunka hadda dadka xukunka haya ayna xaq ku taagnayn baad ka sheegi kartaa. Taas waa wax furan weeyaan oo mucaaradku sheegi kara. Laakiin Puntland wax jira ma hayo, waa burburtay iyo kama mid ihi.
May kuma dhihin saas.
Iyo kama mid ihi.
Waa
Iyo kama mid ihi, dee waa nooc kale iyadu.
Haye, bis hadda ku joogay waa sheegay.
Markaad kama mid ihi, waa burburtay Puntland.
Waayahay, soo dhig, soo dhig, anitaymow soo dhig, anitaymow soo dhig marka waayahay.
Aniga afkiga caawa haddii ka maqasho Puntland baa burburtay, lacag baan bixinayaa, 10 lix baan kugu dhifanaya. Horta weliga ma dhihano anigu Waqooyi Bari State iyo Puntland laba maamul oo dirisa.
Sheego Iyo horta Puntlandta lagu sheegayo Nugaal keliya wey.
Beeltaaji sugde wiilka bihniis Poland dheere.
Sug, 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 ha dhamayste.
Ha.
Koofilow ha dhamaysto landheere.
Horta aniga Puntland iyo waxaan aaminsanahay maamulka meel isku gumaysta, maamulka ugu cadaalada badan Soomaaliya oo arkaan maamul cusub, maamul 1998 kala dhisay weeye. Dowlad baa ka jidha oo weyn, 30 sano jidhay, maamul cadaalad leh weeye, sharci kala dambeyn buu leeyahay. Laakiin aniga beeshayda kama tirsana Puntland. Ina wixii faanta aw fiican, aniga Puntland ma aflaga xataa Waqooyi Bari maxaa ku taageeraa? Waqooyi Bari iyo Puntland
Meeshaad u dishisha maaha miyaa?
Waa ku soo dhegeysta hadalkii daawo dhegeysadii. Horta aragtida dastuurkii wax u aragtaa, wax reality u aragtaa.
Haye.
Waxaan anigu horaan kuu sheegay, waan ku beenay hadalka qofkuuna beeniyaa fiican. Anu reera ma caayin, ma dhibaan, wax kama sheegin, reer kale uma tubaraacin, weliga qof uma tubaraac. Aniga hadda wiilka Cali Salmaan oo akaa fadhiya Kofi waxa ku ixtiraamaya, wuxuu yidhaahdaa Puntland jaar buu leeyahay, wuxuu sheegtaa maamul bari state la dhog taaga buu leeyahay. Dowladnimadiisa qofka ku ixtiraama, anu qof adi maakhirada ikranta maqribka ku ixtiraamaya. Marka aniga Puntland iyo Waqooyi Bari State laba maamul oo dowladood oo artigaas leeyihiin baa u arkaa. Ilaahayna ha qurux ha ku dhigo horumarkooda, kama xumi, waan taageeraa. Isaaq uma niikiyo, meelaha kale kama doobiyo. Waxaan dhahaa Puntland dowlad jidha way 30 27 sano jidha. Waqooyi Bari Statena waa maamul dowlad jidha iyo dowlad goboleedka Soomaaliya ka tirsan weeye. Waa laba dowladood is ag yaalla oo dirisa oo jaar ka dhexeeya weeye. Dadka uguma tubaraaco, waana ku ixtiraamaa. Laakiin waa kuu sababay Puntland reerkeyga inay heen baa caaw ku fahansinaya. Oo Puntland gudoomiye barlaan baa ku leedahay adoo Warsangeliya, sax? Tusaalan kusoo qaatay, weliba mandate xil baa ku fadhidaa. Xilligii Faroole baan ku dhahay, xilligii Cabdiweli Gaas madaxweynaha Puntland ka han jiray, madaxweyne Gaas baa madaxweyne Puntland ka ah. Beel ka mida oo Leelkase baa waxay furatay dastuurka, waxay tiri dastuurka Puntland hanolo furay tiri. Waxa kursiga ku fadhiya nin Warsangeliya ah, wuxuu yahay gudoomiye baarlamaan ah, waxaa ku-xigeenkiisa ah nin dhulmaantaaba ahaa. Madaxweynaha ninkaa ma jirtan Cabdiweli Gaas baa madaxweyne ahaa. Si waxbay dhaafaye, Gaas baa madaxweyne Puntland ka ahaa. Adiga gudoomiyaha baarlamaanka Puntland ka ah, su'aalaha lagu weydiiyey Nimanalkaasaa kuu yimi waxay leedahay dastuurka Puntland hanoola furo. Madaxweyne xilka hayay iyo kii Warsangeli xilka hayay iyo ku-xigeenkii kama hadline. Nin baagamuuda aan Puntland ka ahaan jiray, madaxweynihii hore baa magaciisa la xataa madaxweyne maaha furo la yidhi dastuurka annagaa sameynay, delivery my TV la soo hor istaagay, dastuurkan annagaa qornay, cid reer loo furay ma jiro buu yidhi. Reer loo furay dastuurka Puntland ma jiro buu yidhi. Ninkaas xil ma hayo, Puntland kama hayo, madaxweyne kama hayo, waa madaxweyne hore, xataa mandate ma haysto. Adiga ahayd inaad ka su-aasha ka jawaabto in dhahday, laakiin kursigan dhaheed Puntland dastuurka la furmayo wax xaq u lahaa gudoomiyaha baarlamaanka kursiga ku fadhiyay markaa joogay, asagaa sharciyadda iska leh, asagaa sharci dejinta iska leh. Asaga su-aasha kama jawaabinay, nin baagamuuda ba ka jawaabay Puntland dastuurkeeda la furi maayo, cidna loola furi maayo, beelan loo furi maayo buu yidhi. Waa lagu dhegeysiinaya, waa lagu shidaya. Miyuuna markaa reerkaas Puntland lahayn oo sheegin shafka quracan, anaa iskale dastuurka Puntland, anaa iskale Puntland, miyuuna ku dhigin? Reer hebel baa hadda wuxuu leeyahay reer hebel baa wax siinay, reer hebel baa wax ugu darnay. Ma asagu alaabuu leeyahay kira ma dad iska ag fadhinaya baagamuudaa baa nahay na siinaya oo leho kunka shilin hoo, labada kun oo shilin hoo. Qofka dad mar wax ku siiyo wixii ma lihidee, laakiin waxaa leedahay gacanta dhex gashan waa kala baxaasa waxaaga. Saasaan ka wada marka saasay ku leeyihiin nimankan maamulkooda ayaka iskale, dadka kalena iskala jooga xilka iska haystana.
La bedelay Maaha markii uu Farole qeylqeylinayay suutuu la bedelay maaha dagaal ka dhacay.
War maaha, waa xilliga Gaas ba madaxweyne waddankan ku dhaweyn faataa ku fiican malaha. Madaxweyne waa Gaas, waa dhawaan weeye. Codka ku dhegeysan doo baantay Cabdiwacli Gaas wuxuu yahay madaxweynaha Puntland ah. Leelkasaas haa. Marka ayakii baaba qaraacay, ninkan xilla ma haye, sharciyadna kuma fadhiya. Farole see u diidi kara suuqa la furo? Madaxweyne miya? Madaxweyne hore Puntland baan jiray. Hadda indhasheelka caligeriga ah maanta hadduu reer ka mada Warsangeli ama reer ka mada maanta loo dastuurka Puntland Waqooyi Bari Soomaaliya loo furo kama hadli kara de, laakiin Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa abwaanka iyo ninkan fiqishini baa ka hadli kara. Ayakaa madhiyaad ku fadhiya, ayakaa sharciyad ka fadhiya.
Okay, waa ku jawaabanaa muud gal marka. Horta
Marka aniga Puntland
waa lagu jawaabaya muud gal, waa lagu jawaabaya.
Aamus tortaada aad kuma soo dhiganaya. Marka saasa u dhahaa ayaka iskale.
Kaagan ma jeerteeno, maxaa nimanka ku dhex geliyey?
May uu ku caaya ninka caayadu ka adagay mogta. Aniga day caaw dhan la caayo, wallaahi billaahi tal ama kala jeceli. Adduunkan waxa ku necbahay beenta ma dhegeysto. Puntland xilalka loo kala bato, laakiin nimankaas maamulkooda ayakaa samaystay, waana ku tusaale qaatay. Maxaa Waqooyi Bari State cidda ku dhigan maanta yaa weye? Yaa aflagaadeeya? Ma Puntland haddii leeyihin afkooda inta ku hadlaan, inta magaca ma jiro, inta iska dhaafaan magaca Puntland, iska reebaan calanka Puntland, loogada iska dhigaan, bay beesha dhulmaanta goonida wacayaan. Maxaa ayakoo siyaasi ayankii baa Puntland caaya ku dhigan, ayankii baa ku dhigan reer ahaan. Marka dhex jooga maxaa ku haysta Waqooyi Bari State? Adu maxaa ka galay? Annagaa sahine oo mafrdhiye dani ma laba reer isku hayaan, system siyaasi isku hayaan? Waxay isku hayaan system siyaasadeed. Waxay ka dhigan in laba reer la isku hayo, laba reer, laba reer yani dhulmaanta iyo isahaya ima jirteen xagee iska hayaan? Waqooyi Bari State dowlad ay waqooyi iyo maamulka Puntland baa ishayaan. Marka adeer ayagaa Puntland ka dhigay.
Okay, muud gal Marka 20 daqiiqo
Waana day waa sug sug.
Waayahay,
Aniga hal mir bay hareed, hal mir bay hareed, hal mir bay hareed.
Muud geli saaxib.
Hal mir bay hareed, hal mir bay hareed.
Maan idiin qaybiyo hadalku, in laydiin qaybiyo ku qurux badan yahay, saasaa idinkuna aad isku maqlaysaan.
Aniga hal mir bay hareed, hal mir bay hareed, hal mir bay hareed.
5 daqiiqaan lahayo mikrofoonka waa laiga xanibay, markii dambena buuq baa lala geliyey.
FMO suga aw hal mir bay hareed.
Okay, hay, waa kugu xejinayaa.
Hadalka inaga
Aniga day
Waayahay, waay, so kufi waa kuu dhiibayaa, muudka gala.
Aniga day inuu wax la saxo.
Muud geli saaxib madaxweyne.
Wareer sayid naga aamuso, ninka qabiil madax kaa maray.
Sug Sayidow, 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 waa kuu dhiibayaa saaxiib.
Oo ninka disha ku waa war disha qaado, bacmado gasho sayid qaado, bacmado ku disha qaado, caaw meelaha la tag kusoo was meelaha Puntland disha ka sheeg samay telefoon
Saaxiib waa ku dhiibaya.
Hal hadal baa oranaya Tokyo ayda.
Sugdee, war hal mir bay hareed dishigo sugdee.
Hadda Waaya, ha kufi
Halkaa digaa soo dhigay.
Warniyo, muudka noo gala niyow, inaadan hanagu qaylinina.
Muud gala dee, hal daqiiqa haray, hal daqiiqa haray, muud gashaan.
Muudka gala niyow.
Haa.
Siidaa.
Day tusaale ku soo qaatay. Ayuub Cabdirasaaq waa askari ka tirsan sarkaal Puntland ka tirsan, Puntland ka tirsan weeye. Weliba Siciidani waa gacantiisa midig weeye. Halkaas wuxuu la soo fadhiistay.
Waaya, waayahay, FM ma joogtaa?
Way maqlaysaa.
Haa, waa joogaa. Bal muud gala, dadkan muud gala qaylinaya.
Bal muud galniyo ninka, annaga laba eray baan dhehaynaa keliya saaxib.
War naga daa sayid niyow, annaga kaa horina caawna sugaynay.
Dee lagama hadlin adiga, maxaa kugu dhex geliyay dadka?
Iika adu anitaybo isu Wareedhe, bal horta maa muudka warniyo inaad
Laba nin baa doodayay.
Afkiisa weligiis lagama maqal Tokyo, Tokyo lagama maqal afkiisa Puntland ma jirto. Waxaan rabaa hadalka ugu soo noqday hal kelmad inaan sheego. Ana waa ii sameyn yihiin Dhulbahantii ma jirtana waa ii sameyn yihiin. Ana nin Dhulbahantaa inta hadda soo koro ima dhihi karo anoo Warsangelaya ma jirtin maxaan ka aaminsantahay maxay yihiin ima dhihi karo. Laakiin any time beed lacshanta usoo koray buu wuxuu ku yidhi intuu ka dhex galay Anitaymow, Dhulbahanta maxay yihiin? Oo yidhi waa Puntland. Maxaa iga qabsay ani Dhulbahanta waxay yihiin? Dhulbahantana iima yeerin karo, Majeerteena iima yeerin karo. Nin walba Warsangelina fikirkiisa ku ixtiraamaya. Waxaan kale oo iga go'an dadkan u joojiya ka mid ah maakhiriyiinta, salaam baan u saaraa iyaga. Asalkii bay hayaan, ciddii kaloo maamul wadatay iyana isku soo khaldamin.
Waayahay, laandheere, muudka iiga waayahay. Waxaa iskale afka shikaa iskale anitaymaa ku xiga.
Saddexda daqiiqo sar, saddexda daqiiqo sar.
Ikaaj, isuga dee horta horta aan anigu hadlo ilmaa reer iga soo
Anitay muudka gal wax yar.
War muud iga gal maayo, adiga lagama hadlay, annaga meeg baa naloo qaatay muud.
Wareedhe, war bal horta aniga
War heedha annagaa
Intii hadashaba annaga naga hadashay.
Labadiinu maa muud ii gashaan, aniga baa idinla hadlaye, maxaa idinku isugu muuqanaysaa?
Tahay anigu hadalka miyaanan lahayn?
Bal ii kaadi inaadeen.
Waranaa leetay.
Ha, saddexda daqiiqo igu xir.
Wareedhe, bal niyow labadiinu waa muudka maa gashaan, maxaa qaldan?
De inaad maxay tahay qolka de si caadi u annaga nala ka hadlayaabe.
Dee inaadan anaa idin saaraya muudka iska gala, idinku ma sugi kartaan miya hadal?
Haa, qaldan.
Muudka ii gal inaadeen.
Dahay hadalka isitay madaxweyne.
War bal horta anigu aan hadlay, bal afdhashiko muudka gal iyo kaaga dhigin hadalka isiyo keliya. Ha, muudka ii gala ilmaari ilmaari. Bal horta shaashadda ii garaaca, qolka ii shargareeya. Qolkana ribost ii dhaha, i dhegeysta markaa da ilmaha riyaalo.
Markaan anigu hadlayo horta maxaa uga xasaasiyad wataan? Ma dhib buu idinku qabtaa? Markaan anigu hadalka leeyahay maxaa hadallada kaleeto u gelgelisaa oo usoo meermeeraysataa?
Inaadan waan ku siinayaa, ilaa xaq baan u leeyahay qolka inaan idhaahdo ii garaace, ma ii kaadisaan? Maxaa qaldan?
Te dadku way arkaan, ma faraha waxay ku sitaan baruuro
Inaadan hadday doonaan yeysan ku sugin waa annaga warniyow anitayma may maqlaysaa?
hata taabtaan.
Inaan muudka iska gal waayahay, waa bal shaashada.
Inaadan iskaga degaa qolka. Caawa dhan hadda aniga igu baalkeyni. Caawa dhan laga hadlayay.
Inaadan waan kugu xidhayaa, ma isugtid oo ixtiraanti ma sugi kartid miya?
Hadalkiiba maanta dhan horta meelo kale soo galo wixii aan waxaan ka jawaabi lahaa waa ilaabina.
Adigiiba inaadan afkiibaa lagaa falaye, muudka gal intaan dhammaysanaya hadalka, billah caleyk.
Saddexda daqiiqo isi waaba kaa degayaabe. Maxaa qaldan?
Aniyow si madaxweyne si.
Waa caadi madaxweyne.
Maxaa qaldan?
Markaa saddexda ku siiyo iska deg, anugu wareer ma rabee.
Haye, muud gala bay barbal muud gala, saddexda daqiiqo wax soo gelinin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta nimayow aad baan idin salaamaya. Waxaan u malaynayaa af Soomaaliga idin aqoon oo qofku xataa waxa uu taageerayo iyo waxa uu mucaaradayo midna ma yaqaano. Waxaan ku horeynayaa wiilka inaad arkay horta aniga waa usoo noqonaya, laakiin hadalkii horeeto oo ninka la yiraahdo Tokyo uu sheegayay ayaan horta ka bilaabaya. Niyow nin Majeerteena baa wuxuu yidhi Puntland Majeerteen baa le. Anigoo Warsangeli ah baa waxaan ku leeyahay Puntland Warsangeli baa le. Anigana tayda qoro, muxuu ka bedelan yahay? Puntland Warsangeli baa le, caddayntana waa ku siinaya. Intaan nin Majeerteena la dooran, nin Warsangeli ah baa la doortaa. Sida saxda anaa runta kuu sheegaya. Inta uu ku leeyahay in la midana waa ku leeyahay. Dhulkayga inta aan degana Puntland baa ka shaqaysa. Nin Majeerteenana kama shaqeeya, nin Warsangeli ah baa ka shaqeeya. Haddaad idinku Majeerteen xanuun ka qabtaan ama qof Majeerteena afkiisa eegan kartaan, eeganaysaan, oo qof Majeerteena baa wuxuu yidhi Puntland annagaa le. Adeerte Puntland anaa le baan anna idin leeyahay, anna nin Warsangeli baan ahay, qabsada. Wiilka inaad arkaya hadda faanayay inaad haddaa bii doortahay, anna baa Majeerteen baan ahay. Beel huble baan ka soo jeedaa baa leedahay, yaa beel sacabeel ka soo jeeda. Warsangeli oo dhan markii la isu geeyo anaa ugu hub badanba, uguna ciidan badan. Laq waa sida saxda ah. Midda kaleeto aan kuu sheegayaa, anigu fikirkiina kama hor iman. Waxa aad taageeraysaan haddaa waxaa kaxayn kartaan uu yahay inaadan kama hor iman. Wax uu idin anfacaya uu yahayna kama aan hor iman. Laakiin waxaa ii muuqata wixii xaqa runta haddii laga hadlo, ma aha dee in ceeb laga hadlay. Inaadan anigu Warsangeli baan dhahaa, dhul baynu leenahay. Dhul Warsangelina dee ma joogo waxa kan aad ka sheekaynaysaa, lagamana ogola. Annaga runta idiin sheegaynay, hadday xanuun idinku tahay iyo hadday ay qaac idinku tahay iyo haddii ay macaan idinku tahayba. Guri Warsangeli leeyahay Xingalool baad ka timi, car calanka la dul dhex mar. Maxaa beenta isugu sheegaan? Ma TikTok buu ka dhisan yahay wax? Ma TikTok wax ka dhisan baynu caawa dhan ku wada doodnaa? Xaqiiqada dhabta ah markaad doonaysaan adeer.
Wixii waa inuu anfac leeyahay oo adiga ku matali karaa oo matalaad aad ku leedahay. Waxaad matalaad ku leedahay ma aha waxa kan halkan Sool keliya laga dhisay. Waxaan annaga matalaad ku leenahay isimadayadii oo dhan 45 caaqil iyo sudaan iyo garaad iyo isugu jira bahalkii islaan iyo ugaas baa halkaa maalin cad kaga wada hadlay niyow oo yidhi annaga cid nagu matashaa ma jirto. Warsangelina dee maaha afarta xabo oo niyow youtuberada meeshaa jooga. Warsangeli dhul buu degan yahay, siyaasiyiinna waa leeyahay, isimana waa leeyahay, intuna banaanka iska taagan. Wax beenaynu marka ku sheekaysanaa waana idin
Waayahay, buudka ii buudka ii galinaa. Waa mahadsanta. Waayahay, shaashadda ii garaaca, afdhashiikaan ku xijinaya. Shaashadda hal mar ii garaaca, qolkana shargareeya. Sii daa, kabacdi waxaa ku xijinayaa update xaaji, kabacdina holhol baan ugu dambaysiinaya. Sii daa.
Anu balmudkayga lahaa codkaygu soo laabanaya niyow. Anigu siyaasadii waxaba uma soo fadhiisan caawa. Anigu hadda laba dowladaha laga maagmaagaysan iyo waxa aniga waxba igama anu meeg baan fadhiya halkaa daqiiqada iga jaro BH.
Waayahay, yaa u fadhidaa? Waa adkaatay.
Ma jeerteen baan u fadhiyaa, ma dheedheen baan halkaa u fadhiyaa niyow, daqiiqada iga jar, meeg baan fadhiya.
Waayahay, adaa baafina oo Majeerteen baa baafinaysaa miya waad u fadhidaa?
Inaa yar may maqlaysaa?
Baafinayo halkaa fadhiya.
May maqlaysaa inaad annagana kelmaddeena na sii. In adeero horta annaga Warsangeli meeg lama qaadano. Aaladan TikTokna qaabkan ku joognana waa nala yaqaanaa. Reer baa isqabanaa.
Okaadi.
Ay awal ninka la Saydow, war annaga majeerteena joogno, bal sug Saydow, annagu Warsangeli inaad haddaan u baahannahay rag caanay leeyihiin carruurtii biya u dili mayno.
Ninkani
Warsangelina inaad al nimid usii daa inaad hal saac ha caytamo kabacdi iska tuur. Annagu mee ku furi mayno ilma dee 0.5 ku shaqaynaya. Warsangeli waa reer tolkeena laandheera inaad ismana hayno aflagaadana inagama dhexayso. Afdhashika hadduu asagu daandaansi yahay hal saac inta ku xidhi markuu caytamo kabacdi tuur, siyaasadeenniina horey inoogu wad u jawaabi mayno, halkaasaan uga gudbaynaa.
Waayahay, ii kaaja, waayahay. Waayahay, ii kaaja. Afrishika ma nin Warsangeliya? Afrishikow.
Reerde haye haye, anu nin Warsangeli ahay ma BH nimanka maxay jirta?
Waa
Waxay dhaheen nimanka ma jirta, ma fadhinaba.
Maya, Warsangeli mayg lama qaadanayno bay yidhaahdeen.
Maya.
Simple de waa maqlaysa intaa waa
Yuu yahay ninkaanina?
Ninkan waa nin Warsangeliya oo maad maqlayn miya? Haddaan weydiiyey.
Oo dee marka de maxaa waxaan isku haysanaa? Warsangeliba ma jire. Yuu miga u qaadanaya ma dadkii dhintay?
Ma inaad Warsangeliba nama haysto, ninkaasaan haysto soo maaha shakhsiga.
Ma dadkii dhintay buu raadinayaa?
Aaladan Warsangeli kuma wacaynaba.
Afdhashikaan noo haysto soo maaha, hal saac u sidaa ama 2 saac ku xidh, markuu caytamo kabacdi siyaasadeenniina.
Hal saac u sii
Maya, caafimaadka maya, ilmaare aan dhamaystaa hadda muud gala nimayo, please.
Ilmaha reyaalow eegday reer Puntlandow, nin baa idinla hadlay, toddoba sideed ha kusoo bixinina. Hal nin u daayay, ninkaasaa hadlaya simbal ha.
Maya, maya, Muudgal inaad annaga iyo Warsangeli waxaanu isku hayna male iyo wax na dhex yaalla iyo waxaan mig isugu qaadano. Haddii adiga caafimaadkaaga inaad Majeerteen caydid caafimaadkaaga ku jiro, waa kuu fasaxay, 2 saac qaado, marka dhidid kaa yimaadaan hurda tag. Waana idin salaamayaa.
Waa yahay.
Wareedha, doodu dee waxaan maanaya waqooyi beri waxay u qaybsan tahay iyo Puntland.
Waa yahay, ii kaaja markaa daba
Qolka iska low awe.
Ha, dooda noo qaybi, dooda noo qaybi odayaasha reer Puntlandka.
Aw ma su'aalaha iga daysaan, su'aaluhu wax macnaa ma samaynayaan.
Su'aal baan weydiinaya, awe, su'aal baan ka weydiinayaa.
Ay weydii.
Nimankaas reer Puntland waxay anagu beesha Warsangeli ma cayano, qabalada cayaha noo sheega. Marka dhulmaantay yaa caydan ku dar macnaha xisaabtana. Haddana dhulmaanta Puntland baa la helay.
Ma iyaga weydiisi.
Inaadeer anaa
Kama jawaabi karaan, waxa kaga dhaafaa ku sida weeye.
ii Ma iyaga maxaa u weydiin weydiin?
Kama jawaabi
Inaad
Su'aasha kama jawaabi karaan.
Bahante inaad
Reeraha cadowga caydaan noo sheeg, reeraha cadowga caydaan
bal muud gal inaad kaa dishiso inaad muud gal.
Haye.
Adigu MJ MJ.
Maya de inaadeer ka dhac wegaaska ka dhac.
Maya, su'aal baa ku diray, reeraha la cay noo sheego cadowga, reeraha la cay cadowga.
Anagu beel Puntland inaad anagu reer Puntland ma cayno, laandheerayaal weeyaan. Inaad dad hadday gadoodsan yihiin waa hawl u taal.
Gobonimo, okay, dhulmaanta reer Puntland ma haya yaa marka dhulmaanta reer Puntland yaa naga maqlan mar dambe.
Inaad haddana ma cayno mana haysano.
Dhulbaanta ka hadlay.
Ana caawa ceeb naga dhacday.
Ma yaa dhulbaanta ka hadlay Tokyo?
Waaya, halkaa halkaa uta.
War ma ismaqlaynaa
Ah, halkaa u daayay markaa daba waayahay.
Madaxweyne, doodaa igu soo celi. Waqooyi bari de waxaan maanayaa hadda waa doodii waa Puntland bay meesha u badan tahay, isuna dheeli tiro dee qoladii Puntland dee miyay hore haysatay.
Iikaas.
Marka waa inaad nagu soo sintaa.
Waayahay, iikaas.
War in adeero horta hore dee Madaxweyne, hal codsi baan rabaa inaan dadkana u sheego, adna kuu sheego.
Afar. Waaya, siidaa.
Codkasiga waxaa ka mid ah in adeer maamulada maxkamadaha leh, maxkamadda sare leh, xabsiyada leh, dekedaha iyo ayrobarada leh.
Hayaay. Dee intaasiba waqooyi bari way kulansatay, maxaa qaldan?
Maya dee aan dhameeyo.
Xaajiyow, siida.
In adeer aan dhameeyo, aan dhameeyo in adeer. Marka dee dadku markaa waxaanu haysanoo kale ay yeeshaan baan la kaftamaynaa.
Siida.
Waxaanu haysanaa, waxaan haysan dee soo ula kaftanaa. Waxaa la yidhi nin guri dhalaa degani dhagax ma tuuro. Marka dadku weynaadaan leenahay dadka niyo.
Waayahay.
Annaga Puntland baa nala yidhaahdaa, halkaasaan degana.
Maanta waa reer Puntland inaad
Inaadeer horta bal Wareedhe haddii Cabdullaahu, adu ma bilaa break baa tahay?
Qabiil kama hadlan Cabdullaahi.
Haddii nin majeerteena hadlo ma ka dhinac hadlaysaa? Ninka hadalka uma dayn taqaanid se majeerteenku hadalka iskuma aaminaan miya? Ama reer Puntland hadalka iskuma aamintaan miya? Bilaa caleyk, maashu ma 50-50 ba miyaydan 100 ahayn? Bilaa caleyk, marka nin hadlo ninka kale yuu ka dhinac qaylin. Simba gobonimadu intaasay ku jirtaa. Xaaji baa hadlay, jawaab buu hadal buu qaatay. Hadalkaa ma lihidin de inaa haddana sii dhinac orodaan. Sii daa holholow, sii daa.
War horta waan idin salaamayaa dhalinyarada reer Puntland u hadlaysa iyo reer waqooyi bariba inta halka ka joogta waa salaamayaa. Salaan ka bacdi, ninkaasi xaaji ugu qoran tahay baan hadalkiisa waxaa ka soo gaaray inuu yiri annagu horta bal markaad wax yeelataan baynu wada murmaynaa. Cidda qaylinaysa waqooyi bari tafaha haysata oo meel walba ka meega ka haysataana horta waa idinka. Marka niga horta hadalkiinu inuu iswaafaqaa wanaagsan waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay Puntland waxa weeye waa iyo magaca MJ waa isku mid. Waxa weeye haddii Puntland 98-dii la wada dhistay, wax la yiraahdo hadda wax la wada leeyahay ma jirto. Cidda joogta oo manafacaadsata oo deegaankooda ay ka dhisan tahay baa Puntland leh. Inaad intaad dib ugu noqotaan wixiina hagaajisataan talagelyo waa idinku soo jeedinaynaa, intaydiinan ku kala yaacin oo waxa weeye baashu fooda idinka noqon. Sababtoo ah dee Puntland markii hore waxa weeye qolfoofka waa loo wada joogay, laakiin maanta waa lagu kala baxay. Shantii gobol oo ay ahaydna laba ka mid ihii waa maamul goboleed buuxa. Aqoonsi la idinka soo raadin maayo, ixtiraaf oo ogolaadana cidina idin odhan mayso. Waxa weeye haddaad buuqdaan iyo haddaad waxa weeye ammaantaan samlaadeer weeye. Wax ay idinka baahan tahay iyo wax idinka soo socdaa midna ma jiraan. Reer Sanaag iyo reer Sool iyo reer waxa weeye Togdheer ama gobolka Cayn.
Stop, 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 niyo stop. Qalad baa ku jirta. Sanaagtan aad iska qaadanaysa waa xagee ka tirsan tahay?
Hadal. Warniyo baliska amniyo.
Inaad hadalka ninka hadalka uga baxniyo dhib male, hadalka uga baxa dhabaad ka dee hadhowdii baad ka jawaabaysaa.
Yaan tuurtana Majeerteen hala
Warniyow, inaad ani taymo may maqlaysaa? Dhulbaantay Sanaag kama xigtida, Sanaag way degan yihiin, muu ka gal.
Qabiilna wuu ka hadlayaa, annagiina wuuna qaadanayaa, waa qalad dee taasi.
Dee may Warsangeli miyuu yidhi? Ii kaadi in adeerow, ninkaas Warsangeli kamuusan hadlin.
Sanaag buu yidhi, Sanaag buu ku leeyahay.
Dee Sanaag soo Dhulbahanta ma deganaa? Maxaa dhacay?
Sanaagta Dhulbaanta degan yihiin xageed ku taallaa?
Dee Sanaag Dhulbahanta waa kula degan yihiin. Baasha annagaa runta indhaha kaa saarayna, muudka galniyo waxba Sanaag kama taqaanidi.
Waryaa dee riwaayad, war meeshan dee riwaayad looguma baahna inaad
Inaad muudka iska galniyo, anitaymow muudka galniyo.
Anugu qof
Inaad muudka galni ku
niyo dee qolkaa leedahay
Dee waayahay, muudka ii gal qolka haddaan leeyahay, muudka iska gal inaadeer. Hadalka nin baa watee.
Laakiin dee anaga reerkayga dusha laguma qaadan karo anagoo joognaa.
Ninku been buu ku kaftamayaa dee.
Maxaa qaldan?
Suldaanku waa runtii.
Qabiil buu ka hadlay, qabiilkiisa hala hadlo dee. Waa nin Dhulbaanta, nin Majeerteen hala hadlo.
Warniyo Niyo aniga may maqlaysaa inaadeerow?
Jilicsanaanta
Muudka ii gal. Ha, waa la qaadanaya hadduu doono, tuurtuu ku qaadanaya, hadhow ka dhigo waxaa ka dhiganaysa simple. Laakiin maxaa la qaylinaysaa, la cabaadaysaa? Hadalka hiidkaa gaadhaya ninku hadalka Dee inaad muud Inaad halkan maaha meesha muudka laga soo bixi jiray.
Lama qaadan karo dee, annagaa ka dhiganayna. Annagaa ka dhiganayna, see noo qaadan karaa? Reer walba qaata.
Hadalku markuu kuu yimaadaad hadlaysaa ee inaad muudka gal, simple, sii daadna.
Aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto. Yaan hiidku gaadhin dadkan. Waxa weeye Puntland, reer Puntland yaan hiidku idin gaadhin. Wixii reer waqooyi bariya oo doodayda ka kululaadana Dee dadku mucaarad iyo maxaafidba way leeyihiin, bulsho weyn baynu nahay oo waxa weeye anigu jawaabna uma wado, doodna la geli maayo, laakiin anigu wiilasha reer Puntland ee halkan fadhiya baan la hadlaya. Ha cararinina, su'aalahan idin weydiiyana siday tahay uga jawaaba, doodiinana caddaysta. Yaan ma garanaysaa la kala badan reer Puntlandow. Nimankaa reer Puntland waxaan umanayaa laba nin oo midna Sayid ugu qoran midna Xaaji ugu qoran yahay baa fadhiya meesha. Labadaa nin baan la hadlayaa niyow reer Puntland. Marka niyow waxaan idiin sheegay, runtaan idiin sheege niyow, Puntland inta ay ka dhisan tahay baa la yidhaahdaa Puntland. Anigu talagelyo waa idin siinayaa,